Alxamdu lilaah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Insha allahu tacaala daqiiqa yaraa wakhtiga yaraa koobnaa hal qiso oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii dhex martay, waana arrin aad iyo aad maaragtay u baahan wakti badan, laakiin aynu u baahanay inaynu in yaroo nuxura oo aynu maaragtay ka dhiganno iftiin amba toosh. Saxaabiga la ohan jiray Sawaad binu Ghaziya ayaa sida markaa Ibnu Hishaam siiradiisa marka uu ku soo aroorinayo wuxuu leeyahay maalintii Beder loo baxayey nebigu calayhi salaatu wasalaam cadla sufuufa asxaabihi yowma Beder, maalintii dagaalka ayaa nabigu sala allahu alayh wasalama wuxuu safay ciidankii. Wa fii yadihi qidxu, markaa waxaa gacantiisa ku jirta samay toosan oo markaa uu dadka ciidanka uu saa ugu simayo, saa ugu celinayo, kolba kii maarata soo yar baxsan uu saa ugu celinayo. Dabeedna wuxuu soo maray ama wuxuu soo gaadhay saxaabiga Sawaad oo markaa mustatil xoogay in yar ka soo yar laabtiisu ay ka soo baxsan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu markaa ugu yar gujiyo, dib u gal buu ku yidhi, dib u gal, waa istawdi ma garanaysa. Dabeetana wuxuu yidhi Sawaad ba markaa wuxu ya rasuul Allah, waad i xanuujisay rasuulka Ilaahayow, waqad bacasaka allahu bilxaqi waalcadli, Ilaahayna wuxuu kula soo saaruu kuu soo diray cadaalad iyo xaq, maadaamay saa tahay dee inaad xanuujisaa xaqiguma lihid. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qaa'id alumma. Dabeedna wuxuu yidhi markaa kol haddaad i xanuujisay waan kaa goosanaya, hee waan kaa qisaasanayaado intaa aad gaadhsiin leeg baan ku gaadhsiinaya Nebi Allo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi istaqid marka qisaasa buu yakhtas goosa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi markaa nebigu alayhi salatu wasalaam wuu isu dhiibey. Dabeetna wuxuu rasuulka Ilaahayow, adiga khamiis baa iga kaa xiga buu yidhi, laakiin aniga waxba igama kaa xigin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fakashafa, marada buu uga qaaday, wuu dhiibey nebigu calayhi salaatu wasalaam, calooshiisii halkii laabtii uu kaga beegnay isaa ugu dhiibay. Dabeetana saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu luqunta dhaafsaday ayuu ku dhegay oo wuu dhunkaday calooshiisii saxaabigii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa yaabay, wuxuu ku yidhi maa xamalaka calaa haada, sidaa maxaa kugu kalifay Sawaadow? Deedna wuxuu yidhi nebi Allow, meeshaynu taaganna waad aragtaa, waa goob dagaal, waa goob dagaal lagu diyaar garoobayo, inaad ka soo noqon iyo inaad ku bixi lama yaqaano. Dabeedna waxaan isiri buu yidhi waaba intaasoo aakhir cahdigii ugu dambeeyey nebiga isku keen dambeeya oo maanta noqde eh, jirhkaagu iyo jirhkiisu ha istaaftaan, intaas ugu jeed. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhunkaday, wuxuu ku yidhi markaa intaasu maan doonayay, haragga jirhkaaga iyo jirhkaagu inay istaaftaan maan doonay bu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxaynu markaa kala baxaynaa horta cadaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu siday ugu dadaalayeen xusnulkhaatima iyo inay meesha ugu dambaystay ku baxaan ay noqoto meel wanaagsan. Waayo macrakatulbeder dagaal aad iyo aad khatara buu ahaa. Dagaalka wuxuu ahaa ay madaxa isgeliyeen 1000 nin oo 200 oo faras wata.
Iyo 330 inta udhaxaysa oo laba faras wata, intay isu jiraan? Waa 1000 nin, waa 1000 nin oo 200 oo faras wata inta eryada ah, iyo 300oo laba faras ay gaadiid u tahay. Yacni waa mowqif aad iyo aad u kala fog. Markaa wuxuu is tiri meesha dagaalka noocan oo kale maanta aadka u khatar tahay waa meelaha maaragtay fuluhu dee geedka galo, wadhaa meeshan meel lagu sii socdo maahee, maaragtay xaska gal. Mowqifka noocaasa wuxuu is tiri ka soo noqon mayside, nabiga calayhi salaatu wasalaam kasii barakayso, barakada kasii qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaad garanaysaa sidii maarka ugu dadaalayeen. Marka wuxuu damcay jirhkiisa iyo jirhkiisa nabiga calayhi salatu wasalaam inay noqdaan ki ugu dambeeyey ay sarka. Waxaynu ka faa'iidaynaa kamaalu cadli nabi sala allahu alayh wasalama, cadaaladda nebiga iyo siday u dheeli tirnayd ee u dhammaystirnayd. Waayo isagoo hogaamiyihii ummadda ah ayuu ninkaa wax u sheegtay, yidhi iga goosto, iga qisaaso. Waxaa kaleynu iyadana ka faa'iidaysanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisii, isagoo hogaamiyihii dhammaaya markaa ciidanka ah, manuu cadhoonin, manuu isweyneynin. Maanta madaxweynayaasheenna dee istaxumbulinaya haddii laha waa lagaa qisaasanaya, ka warran, hawadaa lagu dubanaya soo maaha? Brotocoolkii buu khilaafay, brotocoolkii baa dhintay. Markaa tallaabada haddaad halkii loogu talagalay meel ahayn dhigto way ku leefaysaa. Innaguna madaxweynaha maalin walba waxaanu ku leenahay, xataa ka madaxweynaha fiicanee dadka dhex maray een waddooyinka loo xidhin, ee waddooyinka la xidhin, ki yaraa miskiinka ahaa iyo islaantii xanuunsanaysay iyo agoo ki yaraa iskuulka ku socday, qofkii gabadhii umusha ahayd iyo dadkiis wixii maarata cidhiidhigiis daba socday, ninka xataa aan waxba u xidhin ee u baneeya. Markaasay social media intay la boobaan bay odhanayaan u dayacay, protocolkii baa la khilaafayoo ninka waa finish, nimankaas meesha waxba meelaalinaya, waa mashaariic waxani. Annagoo fariintaanu dirana wax weeye, madaxweynuhu dadkiisa ha dhex maro, goortuu baxaya Ilaahay buu u qoree, oo islaan qof hooyina iyo xanimin, ilmo yarna yuu xanimin, allahuma salli ala, qof bukaana yuu xanimin, qof kale oo dan oo meel ku degdegayana yuu xaminin. Maalin baan ku idhi qolyaan taraafiigoo maaratay aan dadka aada u dhegaysano iyaguna ista quman, ayaan ku idhi war gaadhigeena baskeena ag taagani carro yar buu sidaayo u bannee, madaxweynuhu waa kuwoodii wuu dhex marayaaye, waa xukuumaddii markaa hore. Wuxuu igu yidhi aduma dooyaqaad baa dadka u tahay? Mee waxaan ku yidhi afkoodii baan ku hadlayaa oo sida aan kuula hadlayn bay kuula wada hadlanay hadday kula hadli lahaayeen. Markii dambe waan shekeeyo, waxaan si odhan doonaa xabad baan qabtay oo xabad isqarxinaysay ayaan qabtay, waa marsan oo dabeetana waa hoostaa ka baxay. Laakiin haddaad xataa tala u gudbiso oo taa war dadkani waa dad uu madaxweyne iska daayo, ha dhex maro, ha salaame iska daayo, dadkuna ha kala shaqaystaane, waxaa laga odhanayaa meel kale waa ciidankii barnaamij kale u soo wada. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu isu dhiibey, saxaabigii uu isu dhiibay, wuxuu yidhi iga gooso, hee iga gooso hee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iga gooso. Waa hogaamiyihii dhawaa, waa madaxweynihii, cidi kama dambayso, madax meel la salaaxo ka dambaysa ma jirto, soo ma tiraahdo cid ka sarraysaa ma jirto. Ma odhan mayna kaaga yare la toosinaya xadka maaragtay waddada lagu celinayabaa ayaa haysta hogaamiyihii, lama odhan. Waxay ku tusinaysaa cadaaladdu inuu qof kastaa marka cadaalad loo sameeyo uu nafisayo. Waxaa kale inuu ka qaadanaynaa mashruuciyat alqasaas amaama alxaq, inaan qofna ka sarraynin qaanuunka. Qaanuunku qaarna innaga uu qabtaa soo maaha, qaarna ma qabto. Ha maadigiiba ayuu ku leeyahy, alla maadigiiba awr banee. Hadduu waddada soo saa looma maro, hadduu isagu sidan u maro waa taliba ahaa u banee. Miskiin baa maxaa le miskiin baa he maxay iska la fulan soo maa. Kanu qaanuunku waa inuu qof kasta qabto, waa inuu taliyaha qabto, waa inuu madaxweynaha qabto.
Fuqahadu waxay ka hadlaan haddii xad laga goynayo, matalan ninkii madaxweyne ugu sarreeyey ayaa halkaa waxoogay ka hadlaan, yani qaabka la yeelayo maxaa maarata hadal ku jira. Laakiin sharcigu waa inu qof kasta qabtaa. Waxa adiga ku qabta waa inu aniga ku qabta. Wuxuu yidhi calaadaadana maxaa calaa rasuulullah buu isagu yidhi o. Dabeetana wuxuu ku yidhi nin waxaan calaadan de isaguna muu garanayn. Suu yidhi de aniga calaad maxaa calaadaydana ay u jaraysaa buu yidhi, calaadayduna ay kor dhabaysaa buu yidhi. Marka xeerku waa haddayna waa ku qabto, qof kasta waa inu qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa nin malaa talow xildhibaanadii hore waxaa garanaya mid baa hadal cajiiba wuxuu yidhi, anugu waxaanan garanayn buu yidhi, distoorka markaan anagu qabanana jabaya, marka uu qof kale markay iyagu qabtaana buu yidhi toosana waxba noqonahay inuu meedhana haban maayo. Marka qof ka sarreeya mahmaa callat mansilatuhu intuu doona ha ahaado waa inuu ku qabto. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu ilayk. Dembigeena allaha dhaafo, dembiga waalidkeena allaha dhaafo, inta xanuunsanaysa allaha shaafiyo, inta xanuunsanaysa allaha shaafiyo, inta xanuunsanaysa allaha shaafiyo. Dad badan baa xanuunsanaya, waraaqa inoo soo qortay, hooyo xanuunsanaysaa halkana ku qoran. Dhammaan cid kasta oo ina soo codsatay iyo cid aana codsanba Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo, Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo. Ilahay subxaana wa tacaala dad badan baa jilicsan oo soonka inagu aan maaragtay naxariista aan ku jirna aan war haynin, Ilahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Dembigeen iyo dembiga waalidkiima alla ha dhaafo. Cirka madar khayr qaba Allah ina siiyo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ha inoo barakeeyo, dowladda Allah inoo hagaajiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamul.